Mashruucan oo ah mid tamarta cadceedda ah, amabase loo yaqaano isticmaalka tamarta cadceedda ee habka solar systemka, ayaa maanta waxaa si wada jir ah uga dhagax dhigay labada wasiir ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhagaxdhigga mashruucan waxaa kasoo qayb galay oo goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Ugu horeyn waxaa hadal halkaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, waxaanuu ka warbixiyey faa'iidada mashruucani uu leeyahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Wasiir, farxad weyn bay runtii u tahay wasaaradda tamarta iyo macdanta inay maanta halkan kula dhex dhigto annaga iyo wafdigii cuslaa ee ka yimi Imaaraadka ka yimi oo inagu soo noqday mar labaad siday u tafatiraan qorshaha lagu dhisayo tamar cusboonaata oo ku fillaata oo joogta wasaaradda warfaafinta, oo aanu runtii hormood ka dhignay meelaha aanu nidhi naga caawiya, annagoo ogin baahida u qabteen tamar filan oo aa awoodi kartaan. Tan idinkaa yeelanaya, biil idinku soo dallacaya ma jiro. Runtii arrintani waxaa ka dambeysay macaawimadaha badan ee inooga imanaya Imaaraadka, kuwaasoo ay ka dambeysay madaxweynuhu markii uu sudcaal ku maray Imaaraadka in uu deeqaha caynkaasa ay maalinka maanta dowladda Imaaraadku ay dowladda Somaliland ugu deeqday, tixgelin ay madaxweynehena tixgelinayso. Aad iyo aadna runtii waxaa uga howlgalay macaawimooyin badan oo runtii isdaba jooga oo ka dambeeyey madaxweynuhu markuu dalka Imaaraadka siyaartay, shuukhda u tegey, Maxamed bin Zaa'id iyo Mansuur bin Zaa'id u tegey, uu maalinka maanta horumar u weydiiyey dalka. Mashaariico badan oo ka mid a ayay tani ka mid tahay. Safiirkeena Baasha Cawil laftiisu shaqo badan buu ka qabtay markii madaxweynuhu mugtay hawsha loogu ballan qaaday dabagalkeeda iyo muxuu ahaa follow-upkeeda, hawl badan buu ka qaatay, isagana uu ku mahadsan yahay. Laakiin hadda waqtiga xaadirka 500 kilowatt ayaa laydin rakibaya, which is almost a half a megawatt. Half a megawatt ee magaalada bar baad daari kartaan. Marka waxa weeye waa juice aad u fara badan ayaa laydin rakibayaa oo cusub. Insha Allahu tacaala bisha lixaad ayaa la filayaa, siduu muhandis Caadil same inoogu ballan qaaday, in mashruucan uu maalinka maanta idiin furo, mutaxa laydiin dhiibo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Cusmaan Saxardiid Cadaani, ayaa sheegay in ay wasaaraddani tahay mid halboole u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, howl ballaadhanna u haysa, hadh iyo habeenna ay yihiin ijiimadeedu qaar baxa.
Runtii maanta arrintan aynu dhagax dhignay ee ah solar systemka iyo dhulka cusub ee loo dhisayo, waxa weeye waxaa inoogu deeqay dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiir, inaad ka fekertay meelaha pilot projectka ugu horreeya uunu yahayn wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta ay tahay, oo runtii wasaarad udub dhexaad Jamhuuriyadda Somaliland u ah, habboon tahayna in aad iyo aad dalka oo dhan la gaadhsiiyo, isla markaana powerka isticmaasha maalin iyo habeenba uu mid yahay, runtiina aad iyo aad ugu adag, caqabada ku adag, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda xagga dhaqaale iyo xag dhinac kaleba. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, waayo waxa weeye haddii meelun baahi jirto, runtii waxa weeye baahi xooga ayaa ka jirta. Marka aad baan kaaga mahadnaa si aad uga fikirtay, sidii duulista aad uga fikirtay iyo airportka ayuunbaa tanna maanta uga fikirtay. Marka aad baan kaaga mahadnaqayaa alfa marra dee hawsha aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad u hayso oo runtii ku salaysan baahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku salaysan. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda Imaaraadka Carabta, dadka Imaaraadka Carabta dhammaantood, caawimadan joogtada ah ee hadday biyo tahay iyo hadday leydh tahay iyo hadday dams tahay iyo hadday waddooyin tahayba ay had iyo habeen ay la dul taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland.
Maamulaha mashruucan oo hay-adda bixinaysa loo yaqaano FIWA, Caadil Sayid, oo ka socday hay-adda tamarta iyo biyaha ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa isagu tilmaamay in mashruucani uu yahay mid ay Somaliland ugu tala galeen, gaar ahaan xagga tamarta iyo weliba laydhka. Waxa uu sheegay mashruucani inuu noqon doono mid joogto ah oo ay Somaliland meelo fara badan ay ka fulin doonaan.